Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala daalimiin. Halkan waxaan ka salaamay shacabka reer Somaliland. Wallaahi wax lay bilaayadan kaa yaabin bilaayo maaha. Maalinba maalinta ka dambeysa wax laga naxo ayay keenayaan reer Wadani. Dowladda Wadani ee qaawan, aan xishoonayn, aan wax qadarinayn, tii hore iyo tii labaad, maantana maynay madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland madaarka ka celiyaan oo ku rasaaseeyaan bay keeneen. Yaa wallaahi wax lala yaabo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, raalli naga ahow. Ilaahay ha ku xafido, ha ku ilaaliyo, sharaf korkaaga ha ahaato. Waxa weeyaan waan ku raalli gelinayna haddaan nahay shacabka reer Somaliland. Waxaa lagugu sameeyena wax kuu qalma ama xaq lagugu lahaa maaha. Ilahay nabar xaq daraa kaaga dhigo. Waxaa ku helay bisado, waxaa ku helay gaaraayo cumeen, waxaa ku helay dad aan xishoonayn oon qadarin lahayn. Adduunyada wax la yidhi waxay ugu darantahay nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga baa layidhi. Nimaan qaybin jirin markuu qaybina, nimaan qadi jirin baa qada baa layidhi. Waxaan weligood tala qabano meel istaagin ayaa ku helo reer Wadani la yidhaahdo. Reer Wadani oo qaranka Somaliland dhibtay u geysteen iyo burburkay u geysteen iyo sumcad xumaday u geysteen la ogyahay, buuro u koray oo kuwii difaacayay, ilaalinayay, dharka u sitay ku joogjoogsaday intay laayeen, basaasay oo basaasii noqdo, ciidankii qaranka basaasay, cadowga la soo saftay, cadowga la soo saftay baa haddana intaanu isnidhi waxbay gocanayaan reer Wadani. Reer Wadani dee Garxajis maaha, Garxajis baan maqlay dadle. Reer Wadani waa gaaraayo cunis u tagtay oo cid kasta leh oo Wadani ku abtirsata. Reer Wadani qabiil maaha. Reer Wadani Garxajis maaha, Isaaq maaha, Dir maaha, Gabooye maaha. Reer Wadani waa reer Wadani. Intaasoo ummadood oo dhan baa ku abtirsanaysa. Markaa qabiilooyinka horta dusha laga fuulaya halayska daaye. Reer Wadani, reer Wadanigii qaawanaa ee kursiga ku waashay, aan kursiga micnihiisa iyo maamulkiisa wuxuu yahay garanay, ee aanuu hiilina, fartayada ugu hiilina, wololayna, kursiga saarnaanu isni bal hadigeen. Waxaan weligood wax maamulin oo maamul garanay oo Ilaahay inoo geeyay meesha weey. Ceebtoodii markay faqashtii iska celin kari waayeen, faqashtii dadka reer Somaliland diasporada xagxaganaysay, lacagta ka rabtay, gaaraayo cuuntii, dad qalatooyinkii Xamar joogay, markay iska celin kari waayeen, ay xilka ku fashilmeen maamulkii qarankan iyo dadkan markay ku fashilmeen, markay garab ka dhigteen ee xaflado u qabteen kuwii ciidanka qaranka jabkooda ku farxayey ee qabyaaladda qaybinayey ee cadowga la soo safaray, xaflada u dhigeen, xaflado u qabteen nimankii qarankan kala fogeeyey, nimankii dadkan u kala abtiriyey, nimankii jibstinka dadka u fadhiisiiyey, reer Wadani markay u qabteen xafladu, iyadoo labadaa arrimoodba reer Somaliland la yaabayiin oo dhafoorada hayaan, ayay maanta madaxweynihii qaranka Somaliland soo maray madaarkii u diideen. War miyayda, war dadku miyayna caadi ahayn? War waxaan weligood wax maamulin oo xurmo garanay oo xishood garanay weeyaan. Xurmo garanay, xurmo garanay, xurmaduu leeyahay, xurmaduu leeyahay ayay marin kari waayeen. War madaarka ma idinka ahay? Yaa dadkiinii qurbaha jiray ayaa meelay qabsadaan oo kasoo degaan oo raba iminka inay lugeeyaan intay Adiis kasoo degaan heedhaha oo Jigjiga wadanay soo lugeeyaan, ilaa Ilaahay Wajaala faqashtuu fadhidaay ood ka qaban kari weydeen awood darradiina iyo itaal darradiina iyo aqoon darradiina. Waxay isku darsateen aqoon darro iyo itaal darro iyo awood darro. Markaasaa reer Somaliland kusoo noqoteen xagxaganaysaa. Reer Somaliland maxay dul xagxagan? Waqtigiinuna waa numbers, waqtigiinu waa numbers, waa laydiin tirinaya. Laydina caayi maayo, laydina habaari maayo, numberskaasaa laydiin tirinaya. Numberskaa dhayna kuma darsan kartaan, waayo ma idinkana xukumi karaba. Sanadkaasaa waxa dhibaatadan haysataan nu arkaynaaye. Numbers wey. Ree Wadani, ree Wadani, waxaa samaysan wax loo dulqaadan kara maaha. Waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Waxaan mas-uul ahayn baa mas-uul ka dhigteen.
Waxaan meel istaagi karin baa meel istaagteen taagteen. Waxaan weligood talin baa tale u dhiibteen. Yaa Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, madaxweynaha qarankana dee waad ceebowdi, waad ceebowdi. Yaa administrationkaagii heedhe hadduu sidaa noqday, failgaroobay administrationkaagii, dowladdaadii hadday failgarowday oy faqash iska celin kari weyday, Xamar nin itaal daranoo Xamar jooga oo Xamar ka bixi kari waayey hadduu Hargeysa kugu maamulood raalli kaga tahay oo u seexatay inuu lacagta Hargeysa cuno iyo lacagta Burco iyo diasporada tigidhadooda cuno, haddaad u seexatay, madaxweyne, Allaha ku xafido. Aakhira laakiin xisaab baa kuu taalla. Aakhira xisaabtii Rabbi baa laakiin kuu taalla. Wallaahi aakhira waa lagu xisaabinaya, aakhira waa lagu xisaabinaya. Raalli kama nihin, raalli kama nihin waxaad u aamusayso, raalli kama nihin waxaad samaynayso, raalli kama nihin waxa dalkayaga ka socda, raalli kama nihin waxa ay samaynayaan kuwa madaarada fadhiya. Waxaba igaga sii daran kan madaarka haystee kule madaxweynuhu isuma soo kaaya sheegno. Maxaa haydeen? Maxaa ahaydeen laysaga sheegaya? Xaqba uma lihidin laydiin sheego. Maxaa laydiin sheegaa? Ma idinkaa garanayaba laydiin sheega? Haddii laydiin sheega xataa ma xasuusanaysaan, waayo maamul ma garanaysaanba. Ma nin waalan baa madaxweyne markaad leedahay isuma soo kaaya sheegin? Yaa Allah, Allah, yaa Ilaahay, waxaan isdhaamin ka madaarka jooga isma ma miyir qabo, oo ka maamulaya ma miyir qabo, oo ka soo doortay waa waxaan isdhaaminba. Waa la idinla yaabanya, caalamka idinla yaaban, caalamku idinla yaabanya, yaa caalamku idinla yaabanya. Shacabkana waxaan leeyahay, ree hebesha haya dee ree hebel waxba idinmay geysan, ree hebel waxba inoomay geysan. Reer hebel iyo magacyada la jiidjiidaya dhulkana ha la iska daayo. Wadani iyo dowladdiisa wax inoo geystay, Wadani iyo dowladdiisa madaxweynaha ku gafay, Wadani iyo dowladdiisa qadafka meesha yaalla leh. Dowladda Wadani baa leh. Garxajis aqal bay usoo wada hoydeen. Garxajis waa qaranka halkaa taagane, rag iyo dumar bale iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo salaadiine. Garxajis maxaynu cambaaraynaa? Garxajis, Garxajis, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Haddaynaan ul iyo diir noqon, oo inaan reer hebel kor uga kicin, oo inaan isku duubnaan, waxaa la odhan doonaa beri waxaa jiri jiray dad abtirsiinta noocaasa leh. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa la odhanaya. Intaa idinku iska laalaadaan waa la odhanaya ree hebel, ree hebel waxba uma geysanin, maamul xumo ayaa inoo geystay. Wax maamul xumaa madaxweynaha wax u geystay. Madaxweynahana apologies baan siinaya. Kuwaana waxaan leeyahay numbers weeye maalmihiina tirsadan, waa idiin tirinaynaa annagu. Faqashtana lacag siin mayno, madaarka iyaga lacag ku siin maynee, waanu soo lugaynaynaa. Yaa waanu qaxnay Burco intaan ka qaxan ilaa iyo ina Nuurmuse lugey, ina Nuurmuse intaan kasoo lugeyn ilaa iyo Ceergaaba lugey. Waanu lugayn doonaa, lacag faqash siin mayno, waanu lugayn doonaa. Haddaa idinku garateen faqashta inaa la shuraakowdaan, waanu lugayn doonaa. Ninka madaarka jooga leh madaxweyne isma soo sheegin, waar madaarkii lagu doortay lagu geeye ka sheekeeye. Intaad Muuse Bixiyo sharaf halkaa Ilahay kusii ka sheekeynayso, waxba u qaban kari weyday. Aad baan idin salaamaya.